Habeenkii lagu soo meerinaya maa dhiig ka qubaysatay?
Haa.
Ah, arwaa gaabannahay, arwaa dhacannahay, arwaa jabnay, arwaa jabnay. Oo bahalka afkuuba kala haayay miyaa habeenkii lagula seexanaya? Wuxuu dhahaya: "Yaa Rasaaq, yaa Fatax, yaa Rasaaq, yaa Fatax." Shuluq, waa lagu gaadi maho.
Haddana kaaga sii daran, ase dhanba adi 2 bilood oo i qabay.
Sug, haidejin, haidejini, 2 bilood hay geynin. Habeenkii uu seexday gurigeyna, asoo meemarigeena ballaqanyu habeenkii gurigeyna seexday.
Haa.
Subaxii wuu naga hoyday, naagta kaluu aaday.
Naagtoo aaday. Habeenkii kale haddana wuu imaaday.
Habeenkaas wuu soo dhaxay. Habeenkii dambuu noo imaaday.
Wuu imaada haddana.
Waa habeenkuu taleefonka naga xadi doono.
Habeenkii oo haddana oo soo naqanaya, habeenkii taleefanka qaadayo waa.
Faaraxow tuug, Faaraxow tuug baa tahay. Faaraxow aroos ma taqaanid, Faaraxow jacayl ma taqaanid. Dahabkiina kastuumo jeeb le soo samaysta. Habeenkii jalaq walaqda markay dhammaato, kastuumada jeebka leed waxaagii oo dhan intaad ku gurato, intay jalaq walaqda jirto barkinta hoosteeda gashta. Markay jalaq walaqda dhammaato, gacanta saandhe barkinta jiiq jiraq gasho, cambarka ha kugu dulbaryo wixii aa haysatid. Haye, haddee walaal, dahab hataa lama dhigan karo. Faarax agtiisa dahab lama saaran karo. Ninkayga waa intaa dhahdo dahab intaa iska bibixisay miiska ma saaran kartid, abaa uu ku xadayaa. Kastuumooyin anaa dalbahay Kastuumooyin oo jeeb leh, jeeb jirraq ba cambarka korkiisa jirraq.
Dahabka horta aniga weligay ma gashanin. Hadda waxaan jiraa weligay dheg dahab ee dhegay mala gelina, 32 sanaan jiraa.
Kastuumooyinkaas anaa keena. Waad iska gadan doontaa insha Allah. Waxaad korinaysa dad soo maaha. Insha Allah wuu kuu dambeyn dahab. Haya abaa, habeenkii dambe ninkii waa naxaday, teleefonkii uu naga xaday. Weligaan maqli jira Xaliimo xoolaheeda waraabaa ka dhaartay. Hadda annaga weligeen waa xasuusnaanaynaa teleefonkaas, weligiis wuu dhumaayo. Haye.
Ilaa hadda waa xasuusanaa, ilaa hadda waa xasuusanahan ku dhah.
Oo yaa ku dhahay Xaliimaa wax laga qaada? Yaa ku dhahay abaay? Annaga waxba ma ilowna abaay. Qofkii wax naga xado kansaray ku noqonay weligiis. Salaad walba markaan dukanaba wixii nalaga xadaana hor imaada, ma ogid miya abaay? Waa habaaraynaa. Haye, ninkii salaadii teleefonkii naga qaatay. Haye.
Taleefanka iga qaatay. Taleefanka marka ani wejigaan u bedelay, ilaan taleefankii hadda iga qaatay, qalbigii oo kalgaceylkii iyo jeclaantii aan shalay aan u qabay way iga soo daciifeen.
Waa dhamaaday. Isla ma daciife mase wuuba go'ayba, wuu afjarmayba?
Maya, ma go-in, waana saas tahay. Markuu gurigu imaado adi xoogaho taleefankii qalbigayga soo galaya marka ase aan arko. Ma dhihi kari.
Alaabta maa ka aruursatid guriga maa ka aruursatid? Haddaad ninka jecesha, waxaa la sameeyaa mataqaanaa kuwiinay? Wixii nuuraay dhanaa agtiisa laga aruuriyaa, sijaayadaa dhulka loo dhigaa.
Haddana kaaga sii daran, halka habeen oo aan dhahay taleefankii adaa qabtidee maa isiisid markaan dhahay, haddana waxaan dhahay waa isxumeynaya, iska dhaaf.
Qiilaa raadisay ilaa Xaliimaa nagu jimaliine. Mida kaleeto, oday 80 jirna wuuna soo qabay oo jalaq walaq fiicanna waa ku aragnay, moogta.
Adiba naaga taa waad dareemi kartaa.
Ah, waa run.
Ilaan isku isku jabab ma aha kaas.
Waa run.
Ani waalida igu daray, kana anaa kalgaceel aan ku aroosay mahano.
Waa run.
Ninka aad jeclaatay.
Qaar dambe iyo qaar waa u kala soocan yihiin odayaasha qaar dambe le waay. Haye, Allahu akbar, qiilaa u raadisay.
Adi markii oo haddana kaaga sii daran, mar lacago biilo iisoo tuuraa, mar ma iisoo tuuraay. Adi ase oo 2 bilood oo iqaba, labadii bilooda habeenkii asa intuu soo hooyanaya ma aragta oo lacag soo tuuraa, habeenkii xagga asa aaday 1000 shilin iima soo tuuraay.
Laa ilaaha illa yahu boon waa calooshiisa bisu ka fikiraa.
Calooshiisa bisa ku fikiraa oo haddana kaaga sii daran.
Waxaas abaa ma fiicna, qofkaas niyad ba hataa uma haynayside.
Haa, marka dambe waa quursaday wah. Marka dambe waa quursaday. Markuu asa imaado ani banaanka iska fadhiisana. Ilaan haddana kaaga sii daran, waxaan keenay markaan istaago indhaha dhan waxay naqanayaan qof oo ceeryaamo ka korta camal.
Waxaad habeenkii mugdiga ku laqlaqaysaa kuugu soo baxay soo cudiyo iyo indho iyo timo iyo afaarlaha kaa saartay he. Haye.
Lugihii waa socona hadee aan dhaha, lugihii way isa suuxayaan.
Bataq bataq bataq. Haye, mugdiga saas waay, dhibkaas u keenaay. Haye.
Waxaan leeyahay, adi ma xanuunsantahay miskale? Maxaa kugu dhaca? Ninkaa muxuu ku mariyey?
Ninka
Uur iyo waxaas qalbigay ma ku jiraba.
Ninka wuxuu ku mariyey waa og tahay. Allahu akbar. Waxaan maqli jiray qofkii hiin waxba saas bootintii bunka aa cunto bootintiisa lagaa rabaa. Waxaad habeenkii mugdiga ku jalaq walaqsanaysay bootinteeday hadda ku haysataa. Abba ku soco.
Wallaahi bilaahi, anoo saas ah 2 bilood adi ana oo bishii labaad oo tii hore dhan faxfaxa aan ahayaa, tii labaad le.
Tii labadaa soo duuntay waa lagaa daba imaaday.
Tii labaadaa marka aan dareemay.
Haye.
Lablabo iyo hindhaha i madoobaanay, lugaha waa isa suuxayaan, dadka dadkeyga ma ahan. Ilmihii hadday ila hadlaan, mar baaquliyaan ku gamaa, mar digsiyaan ku tuuraa.
Miskiin. Haye.
Asana waa nacay, sanka ka qabsada.
Nac intaa jeclaan lahayd inaad ka daba orodaa ii darnaan lahayd. Haye.
Habeen ima haddoo imaado waxaan leeyahay, ifur, kalarkaan heeyaa.
Ay, inaa uur leeda markaas wuu ku ogyahay asiga maho?
Asigoo i dareensan yahay, maxaa kugu dhacday?
Wuu og yahay.
Asigoo i dareensan yahay, laakiin ani ma dareensani.
Adi Laakiin fiir, ninka adaa ka weyn miya mase waa isla egtihiin?
Waxaas dhan. Anaa ka weyn.
Meesha ka war wixii kaa yaray ku ogaanaya, adiga weyneed wax ogaanayna adduunkay ka dhacday.
4 sanaan ka weynaa ani.
Soco, 4 sano kama weynina, intaan jikada ku jirna besaa ka weynahay. Haye, ku soco.
Marka waxaan arkay ninkii oo sanka aan ka haysto, dariska hadday isku soo baxaan, anaha lii fur walaalo, gabadhan gabar oo aan naftarkeedba ilma agoona ku xariiran, haddaa isqaabili weysin iska fur. Wuxuu leeyahay uura ii leedahay. Uur iska dhaafay, waxaan dhahay sinti aan u leeyahana ma lahee, ha i furaan dhah baktiga.
Ma iska Haysatid markaas adiga midiyo uus waa isku tageene, maadaysid.
Dharkiisa banaanka. Dharkee banaanka uu soo farji.
Haye, ma iska daysid? Haye, ah.
Haddana waxa ay dhah see nafta ii keento oo dhah see rabtaa loo yeelaa caawa, see rabtaa loo yeelaa, ii yeelaan dhah see rabtaa dadka marka see rabtaa hadday dhah ani furowleen rabaa.
Saa rabtaa lagu yeelaa markii lagu dhaha kuwiinay, ilaan annaga ifur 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 aa ku hayni, ma ogtahay, nalama maqlee.
Haa.
Waa lagu furaa markii la dhaha naxdin soo iskumaa dhex dhicin wadnaha soo kuma geyn.
Markii waa lagu furaa oo lee dhahay oo haddana kaaga sii daran dadkii oo imaadan asana oo idhah see rabtaa aa loo yeela ogaanteeda lahaa kud aan isku dhahay.
Waa isku naxday aan kaala aan haye.
Waa isku naxay.
Maya, waa dheelayaa la dhahaa markaasoo kaleeto. Maye.
Aniga
ninka biil ima siiyo, meel derbiyada madaxa lagu garaacaa waxaa la dhahaa Mataqaana.
furaan. Ninkan bataatanba marabiyaan dhah, hadda ha i furaan dhah saasta wadnahiina waxay jig dig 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 oo ileeyahay wadnahiina.
Arma joogtido waxaa la dhahaa kuwiinay markuu habeenkii xagga aadayo biil ima soo diro, markuu inta imaanayo biil uu ii soo diraa, ima qabata noloshaas, biilkayga ha ii soo tuuro aa la dhahaa. Baash waa la bedelaa.
Ceebtiis weligay ma sheegin abaayoy, weligay saanu igu heya, saan waay ninkan wax ima siinay, saan waay ma dhihin. Adduunyo waxaa ugu xun naagta ninkeeda ka sheekaysanaysa, saas ma ogta?
Doqon baad eeda ku soco. Haddaaba furiinkii naxdintiisa aaba waa boodayba aad dhihi weysay, adoo haddana wallaca oo Ilaahay u baahan oo garab u baahan oo biil u baahan oo habeenkii laga habeenkuu soo hoyanaya hataa biilka hadii lagaa qabto naruuro waay, ma ogtahay? Anaa laygu furay saas ah boodbooda furiinka xanuunuu leeyahay ku socaabaay. Ninka markuu ku hor fadhiya furiinkiisa xanuun waay, markaa kale maqantii furiinkiisa fudeed waay, laakiin Nin aa isa soo hor fadhisaan oo isfiirinaysaan, furiinkiisa ma sahlano, naxdinuu wataa.
Marka oo furiinka naftirkiisa wuxuu fiican yahay markii oo ninka oo kaa maqan yahay, ninka markuu kaa maqan yahay oo fiican yahay, saas ma ogta horta?
Ninka markuu uu kaa maqan yahay, hadduu ku furo, ma u joojinaysid, mana u dabaysid, mana ka naxaysid. Salaan lamide Sabriin, soo dhawow Sabriina ina Axmed. Haye.
Marka dambe adi markaan kala tagno.
Habeenkii sidii lagugu furay?
Sidii laygu furay.
Ah, see noqotay? Ii sheeg horta markii furiin ka dhacay oo ninkii nin dadow uu kaa noqdo, xagga kaa maray, habeenkaas adi ma kula seexan rabay?
Habeenkii haboo soo hooyada inta tookadiis inta ay ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Quraan saarkaaga maa iska qajamsatid? Waa iska rabtaaye, ku soco. Haye, nalama maqlay laakiine. Haye.
Marka dambe aday haddaan oo markaan kala tagno, gurigaan soo galay. Qubayso, qubayso, gabadha dariskay waxay tiri, "Naya, qubayso, qubayso, jirkaan biyo ay kor iskaaga geey, qubaysiyo kaa hormar."
Balaayo baraf kuugu dishay. Alla doqonaa ahayd. Markay dadka kala dareeraanaad waxaad dhihi lahayd, "Kaal, kaal, kaal." Intaa u yeertaa waxaad dhihi lahayd, "Rajactu dhe waryaa, rajactu dhe, gurigaan keligay ma geli kariye, rajactu dhe waryaa, waa heshiinaynaa, idin ma qabtide." Aniga hala ii kaa canaantaan ku dhahay, ma ogiye, furiin iska dhigmaan ku dhahay. Doqonyow, rijaal matiid, saas naagaha laguma furo. Dhaqso rajactu dhe, laba qof u yeer. Markii rajactu ay dhihi lahaa yani. Haye.
Waa baxba as markiiba gurigiisa uu hooyada. Haye, wuxuu ay dhahay, meherkaana adi bisha hadday dhammaataan ku siina, ogaanteeda lahaa. Bisha caaway caawa koobay tahay, hadday ay dhammaato meherkaaga taleefankaaga aa ka fiirsane, ogaanteeda lahaa. Waa mahadsantaan dhah.
Laa ila alla, meherkana lagu ballaminayo waa $100. Cambaruufka ugu dhac, maa ceshatid. Haye.
Waxana waa
Intaa ka dhalayno. Haye.
Waxaa 250-ka haddana kaaga sii daran, asi habeenka as inta usoo hooyanayle lacag iisoo tuur, habeenka inta soo hooyan $3 oo iisoo tuura habeenkii, asi oo naagtaas oo gurigiis oo leeyahay wax iima soo tuureen. Ilmihii ana leewaay, meeshii lalaga soo bixinayo biilkii, raashin guriga ma yaal, wax kasta wax lasoo gadaayo leewaay. 1000 shilin cusub haddii loo baahdo wax lasoo gadaayo leewaay, ooma haddii loo baahdo.
Alla maxaa walaalay fudee, alla maxaad fududahay, fudee. Dumarku ma roona, fardaa ku roon. Adigii oo ilmihii agoonta ay la daalaa dhacaayo oo la rafaadsan aa intaad nin raadsatay caloosha dhub kuu siiye aa ifur ifur leeda. Maa habeenkaagana jalaq walaqdaada iska qaadatay, saddexdaa doolarna iska qaadatay, ceero ceymo ma diidee?
Caqligii aawahe walaale.
Cunugaaga madax qoys maa u raadsatid? Inkaaraa qabtaaye.
Haddana
Yaa cunug aabbale maa dhashid?
Haddana ebel $3 oo dhiibay, ma ogtahay, markuu asa joogay $1 $1 i baro iisoo tuuraa.
Waaba nasabuu ahay ninkaasi. Maba goosanin, bal hal iyo barkii wuu soo tuuraa.
Halka barka wuu soo tuuraa. Hadda markaa ani aan dhalay cunugta oo 8 bilood ayadoo jirto iga reebta.
Maalintii wallaceeda ahayd iyo gabadhoo 8 bilood jirto $1 barku siinaya.
Haa.
Naa ninka maa iska soo ceshatay, doqon yahay?
Ma rabi abaayo, ma rabi.
Abaayo, kolley madax qoys waa u baahan tahay kuwiinay hadda annagaa nahaye. Horta gym waa loo baahan yahay, ma fahantay?
Gym waa loo baahan yahay, laakiinse qofka kaa fikir abaayo, maxaa kugu dhacday? Qofka horta waa inuu kaa fikira.
Hadda 100 Hebelowga iyo barkiina waa isdhaafisay.
Hal barkina waa isdhaafi.
Hal iyo barkiina waa isdhaafisay. Ilmihii kale waa haysataa agoonta ahay.
Ilmihii kale waa haysataa.
Wiil maa dhashay mise gabaraa dhashay?
Wiilna waa dhalay, gabarna waa dhalay.
Maya, ninkaa dambe maxaa u dhashay, ninkaa dambe?
Gabar waa.
Gabar soo ma aha?
Haa.
Aniga kolley walaalay macaanay, waa yeel korkiisa wada indha waayaa la dhahay.
Taasaa been ahayn.
Ama waa wada aqli, ma fahmaysaa?
Haa.
Calaashaan waxaan ka wadaa waaye araga ahay, wax badanaa soo joogay, fahmaysaa?
Haa.
Gabar haddayna caruur caruur dhashay oo haysata nasab ma aha. Ey walbo iyo saqajaan walba iyo cabtooy walbana saasuu u qooraansanaya.
Taasaa been ahayn.
Aniga waxaan ku dhihi lahay ninka hore oo ilmaha dhalay hadduu dhintay, ninkan iska soo ceshaa ku dhihi lahay ani.
Oo midka oo gabarta iga dhalaa.
Maxaa wax maa ka dambeeyey?
May, wax kama dambeyn ee waxaan is leeyahay Abaayay, feerihe, waxaan is leeyahay hadda hadeer naftarkeedaba intay 1 sano iyo 2 bilood ma joogino haa dheh.
Asiga soo cesho.
1 sano iyo 2 bilood haddana aan dhalo dhiigtaan ahay, bil kasta waa igu dhacaa cunugta inaan dhalay ilaa dhexdaan mar kasta waa igu dhacaa.
Haye.
Hadda caawa haddoo imaana, habeen dambe waa imaanaa.
Haye, wuu kusoo noqon miya?
Waa igu soo naqa, bilna waa igu dhacaa, muddina waa igu dhacaa.
Haa, haya, qalqalaa ku jiro. Saas maad ahaan jiri maho?
Saas ma ahaan jirin, hadduu isbedelay.
Haa, qalqaluu soo wadaa, menopause kuu tuuraa qalqalkaas markuu imaadana.
Marka oo haddana
Adigoo yar aad dhiigoys gelaysaa adigoo yar, waayo stressku la socdaa jirkaaga iyo stresska kugu furan iyo culeysyadan iyo waxaan xamili la'dahay ayuu dhiiggaaga la soconayaa.
Haddana kaaga sii daran markii ay cunugta ayadoo asi
Midda kale fiiri. Kuwiinay.
Abaa.
Intaa iska soo xirto, dhasha iska xirto, ilaa alxamdulilah hadda waa buuxdaa, ma korin kartide intaa Wadankiina waa joogtaaye, intaa makaanka iska soo xirto.
Waa buuxaa.
Ani ma kugula talinaayo cirbad, ma kugula talinayo, ha qaadanin cirbad. Midda gacanta la gashto ama midka makaanka afka hore laga xiraayo, fargashiga lagu xiraayo, soo gasho, soona cesho ninka, ma fahantay?
Haa, waa fahmay.
Ninka soo cesho. Cunugta aa u dhashayna ha kuugu biilo $2 iyo $3 uu gabadhiisa siiya ama uu ku siiya adiga abaay, ilmahaagana u walaaqo, makaankaagana afka kasoo xiro, ma fahantay? Qubaysna waa u baahanta. Maalintii meeqa maraa qubaysataa, abaay?
Maalintii saddex tooka aan qubaystaa, laba tooko subaxdii markaan aan soo kaco waa qubaystaa, duhurkii waa qubaystaa, habeenkii markaan seexana anoo qubaysana ma seexdo.
Kuleelaa ka baqay miya? Qubayska waa kala faa'iido badan yahay abaay. Midka ninkaaga markuu kula joogo aa qubaysato daawo waayo.
Maya.
Kan kalena biyo shubaa la dhahaa, qoraxdaa iska qaboojinaysaa.
Waxaan qabaa dhidid dhidid oo meel balheena, ma aragta adi?
Ah, dee adi dhididkaa iska jibinahaysaa, soo maahin?
Haa.
Laakiin ninkaaga qubays caafimaad lahaa ka helaysaa, ma fahantay? Stresskana wuu kaa yaraanaya.
Sii daran abaayo midaa.
Shaydaamada ibridda kuu taaganna way kaa yaraanayaan, ma fahanta abaay? May maqlaysaa, Queen? Maya, Queenay.
Haa, waa ku maqla abaa. Waa ku maqla abaa.
Hadda abaay Markaan hadda abaay ninkaas soo celinaynaa.
Haddaaya waa imaqli weydahayahin adeeray waa kula
Haa, waa ku maqli waaye, Fariida qurxee.
Haa, leybad.
Fariida fiican.
Haddana kaaga sii daranba markii oo adag baahi oo waxaana gashay oo saa'id aana gashay, ilmihii meela wax uu keeno waa waayey. Waxaan fadhiistay TikTok aan fadhiistay.
TikTokaa soo fariisatay.
Haa, TikTok oo gabar leedahay oo dad caawinaysa inaan galaa. Waxaan dhahay waa ilma agoonaan haystaa, waxaan haysta male, hal cunug oo waxaan qabaan dhahay aabagoone eh, walaalay daruuftana i haysta, 25 sent ilmaha dab ugu shidanayo ma qaba, ogaantida lahaa baan dhahay. Beeso oo $280 laysoo aruuri.
$280 lagu soo aruuriyey.
Waa laysoo aruuri. Wiilna wuxuu i dhahay waxaan kuu dhisaa wedha dukaanaan kuu dhisaa. Badan muraadaan leeyahay hooyo, ilaahow muraadkayga Allah ii sahlo oo ii duceeyo i dhah. Ee leena ii xareysan, leenkaas hadduu ilaahay ii soo bixi waa kaa farxinaa buu i dhah. Wiilkii lambarkeygaan siiyey, lambarkii oo iga reebtay gabadhii 280-kii doolar ii aruurisay.
Wiilkii intoo wiilka markaas oo asi oo wax ii dhisan xoogoo baatiyaala aan iska soo qaatay. Baatihii banaanka aan iska dhigtay. Anoo baatiyaalkii aan iska gadanayaba, ani taleefankayga waaweyn farqiga kama baxaayo.
Haye, gabadha sawirka meesha u saaray gabar Etoobiyaana waaye. Haye.
Marka waan ka qabtay. Seetaa hooy, ma fiicantaa? Xaalkaaga waa fiicanaan dhah hooy. Ee beri waxaan rabaa inaad dukaankii inaan kuu dhiso, dukaan yaraan kuu dhisaa, inaa ii duceystaan rabaa. Muraadkayga waa helay, leenkii waa ii soo baxay, ogaanteeda lahaa waa dhah. Hooy, waa kuu duceeyaan dhah ya. Ani caloosheyda saaf waayaan dhah, ilmo oo waxaan heeyaa aan dhah nus doolar la iigu siinin ya. Waa kuu duceeyey. Haddana meel kasii dheerle markaad tagtad ma ee waxaan dhahay meel ka gaaban ma istaagaysid. Saan u faraxsanaa, dharkii waa iska soo xareey, wax ma gadan.
Farxad dharkii aad soo aruurisay, intay ku gadaysa marka
Dharkii waa iska banaanka darin inaa fisada banaanka ku gadaa oraxda.
Oo qoraxda maa fadhiisid maalintaada yaa rasaaq yaa fatax maadhaad, maxaa soo guuray weli wax maysidaaye?
Waa soo guuri, xaafadii imaaday. Beridiya waxaa aan u maleeya caawa.
Ilahay, thank you Saado. Haye.
Marka
Haye.
$3 iigu jirtay ilmaha uu soo adeegtay. Beri waxaan leeyahay dukaana lii dhisayaa, ilaahow kheyr sii gabadh dariskay. Walaahi walaahi bilaahi dukaana lii dhisayaa.
Wixii been miya?
Runtiis waa.
Wuu ku dhisi doonaa.
Beentiis ma aha. Waa i dhistaana. Subaxdii waaga haddoo beri waa isoo wacay, qandal tagoo i dhahay. Qandalkiiyaan tagay, wixii adig lagu dhisay ii aan meeshan kasoo qaatay. Wiilka dhismada lacagtiis waa loo soo tuuray, waa lii dhisay.
Haye, markaas adi Xamaraa joogtaa?
Ani Xamaraa joogaa.
Meesha wax lagugu dhisaya adaa iskale?
Anaa iskale, gurigii dhexdiisa leewaa. Haddaba inaa kaamarad inaan furto waa ku tusi karaa.
Haa, furo. Guriga adimaa iskale aad degan tahay?
Guriga kan buush leewaa. Adi guriga aan hadda aan deganahay buush leewaa. Maxaa umaleysaa oo hoosna jiingada ka korna bac ka ah?
Qaxootiga dhulka adimaa iskale?
Dhulka anama iska lihi, kiro waa.
Haa, meesha aa kiraysatuu kugu dhex dhisayaa.
Haa.
Haye, adi abaa kaamirad maa furta? Adoo kaamirada furta maa noo sheekaysid? Haye, Fariid baa.
Waa furna abbaay, maxaa ka cabsana ani?
Haye, furahe, aan ku aragna abaaye. Naagaha waxay leeyihin gabadha sawirka ha dejisee ama kaamiradaha furatee. Fariidoy, waa kusoo noqonaa, isug Fariido qurxee. Meel iftiina ma laha.
Ma ii jeedaa?
Aa.
Ma ii jeedaa?
Aa, gabar quruxlee aad tahay.
Ma ii jeedaa?
Haa, laakiin dadka waxay kuusoo qorayaan, mataqaanaa, kuwiinay kuwiin sawirka kuu saaran gabadha Etoobiyaan waaye, waxay wadataa siliska calaama kiristaanka u xiran.
Haa haa.
Sawirkeeda saasaa u qurux badan tahay.
Ani waxaase
Haye.
Waa iska saartay abaa.
Haa, inaa iska dejiso waaye haddee.
Adig wiilkii dukaanka.
Haye, dukaanku kuu dhistay.
Waa iska jijinaa. Markaan dego waa iska jijinaa.
Haye.
Markaan dego waa iska jijinaa. Marka wiilka dukaankii oo ii dhisay, korontada asaa ii soo geli ujeedada.
Haa, korontadaasna asaa kuu soo geliyey.
Asaa ii soo geli.
Maasha Allah.
Wixii adi baatiyaalkii iyo intaan saartay waa iska gadgadanayo. Wixii aan ka helo waa iska biilanayo. Habeen marka ayadoo 8 sac tah oo hadda waxaa kasoo wareegtay 14 beriyaa kasoo wareegtay.
Inta oo meeshaan la dhigtaa?
Inta meeshaan la dhisay, meeshaan waxay dhisantaa adi 4 bilooday dhisantaa inta.
Haye.
Meelaa tuuga 8 sac habeenimo aa tuugna soo galay.
Haye.
Anigii gabdhihii iyo oo guriga jiifna.
Haye.
Afar qofood.
Labana bastooley wateen, labana waxay ahayn sacbooley.
Haye.
Adi dhar wixii oo meeshan saarnaa wax lii reeba ma lahan.
Laa ilaaha. Ma dharkii ay gurteen?
Looray ku gurteen, looray ku gurteen, loor.
Ilaahu iimaanka islaamnimada nagu sug.
Looray ku aruursadeen jiingadii markaas lasoo jeexay ilaa hadda. Hadda waa ku tusi karaa jiingada sideeday u jeexan tahay, wax dhan ma saarin ani.
Haye, nimanay ahayn?
Nimanay ahaayeen, haa.
Abaayo, jiingada waa lasoo jeexi karaa, waa lasoo dhexgeli karaa miyaa? Waxaan oo bacweynaha bacyaraha lagu hayo jiingad le miyaa? Wax la jeexi kara miyaa oo la geli karo?
Jiingad lee waay. Jiingada waxaa umalaysaa dhar camal, dhar camal leeb loo jeexaba. Iridda markaan ka furi weyn ee jiingada dhar camal lee loo soo jeexa meesha, ilaa hadda way jeexan tahay. Marka alxamdu shukru, waxaan isdhahmago waxa ku gabdhaa ii joogaan, mid 13 jir eh iyo mid 14 jir ah ii joogaan. Gabdhaha la welwelaayo.
Haddayba Kufsaninba ya.
Haa, mago haddayna kufsanin waxaan leeyahay alxamdu alshukru, maal adduunya wax la helaayo waa shalay.
Oo waxaan jiingadan iyo waxaan lagu jiro waa wax anytime la iska soo jeexi karo, lagugu soo geli karo.
Haa, hee, jiingad kor buush.
Kuma sheegin waagi la ii xiraayay oo walaalkay $500 igu dhiibay, intaan guriga furi waayaa la igu soo jeexay Soomaali dhowd waataan kuu sheegaya ma.
Maxaa kugu dhaca, abaayo?
Jiingadii saa uma fahmin, Fariida. Jiingadii qarrac intii lasoo siyaa lagu soo dhex galaa haddee walaal.
Wallaahi inta ma iga soo galana walaal, war ma ogdi iska.
Ee hal qol oo dhagaxa oo raqiis oo jaban maa raadsataan? Hal qol oo dhagaxa haddaad 20 cunug tihiinba aa ku aruurtaan haddaa rabtaan, ilaan meesha ammaan ma yaalee.
Wallaahi bilaahi talaahi, meeshaan ammaan ma yaala.
Wallaahi inaana ka saynin. Aniga waagi Soomaaliya iigu dambaysana 9 sanaan jiray. Ani Soomaaliya oo dhanba 9 jir aa iigu dambaysay. Ma aqaan ani Soomaaliya, anoo ilmo yaroo sakiira kasoo tegey. Ani Soomaaliya waxaan ka garanayo ma laha.
Qofkii hadda oo ma aragtay oo guri sare ku jira, kor intay siliga korkiis intay koraana ay kor ugu boodayaan. Anaka meel kor waxa kor wuxuu ku yahay buushuu ku yahay, hoosna wuxuu ku yahay jiingad. Maxaa kugu dhaca?
Oo kuwa filada degan baa taa kor maa looga boodaa?
Waa looga boodaa, haa.
Naa walaal, ani Soomaali maba usoo socdaba, Soomaali maba usoo socdaba ani.
Ilaahay ma ku Ilaahay
Allahayka Allah. Allahayka Allah, intuu joogtana Ilaahow ku nabadgeli Rabbiyow, anna uma soo socdo. Maxaa waaye waxa kor layskaga boodaya guriga dhakada dhuuc layska dhahay? Dabaqyada ma laysku dhacaa hadday ku qabatay? Qadar Allah haddaa i fantago i qabato, dabaq lee aan degay, dabaqana ma koraayaan.
Waxaan ku gada jiray leefaan ku gada jiray nalka waa kanaan u jeedaa.
Dabaqana ma sahlano, xabad duulaydaa kuugu imaanaysa.
Ma ujeedaa? Ma ujeedaa?
Maxaa u jeedaa?
Nalkii aan leefka ku galayo.
Bal fiiri, maxay Fariida dhukuranna waa tan inaa garabsaarta saara quruxaa ku ta. Wallaahi bilaahi, naa horta adi cayuunaa ku jijibisay, quraanna isma saartid. Garbasaar naga quruxdaada soo baxday.
Fariido anoo dharkayga saan U gadanayo ee ii soo kortay.
Ya.
Quraan isma saar, waa iska socdaa subaxdi.
Naa Fariido waa waxa quraanka aan saara oo sheegay Fariid.
Hadoo bari waa iska furunaa.
Fariido waa
Fariido ayadoo anoo dharkayga ii buuxo ii imaatay. Ma xasuustaa, Fariidoy?
Ma Fariido ma xasuusta? Ilmaha ku xanuunsan.
Fariido ma ii xasuusataa?
Fariido maxay xasuusanaysaa?
Hooy.
Haye, ii wad.
Kati.
Aniga maanta, ani maanta cunugayga jiradiisa yaa laigu caayaa maalin walba, moogta cunuga jirada meeg la igu qaataa, emotional ahay. Marka madaxa dadaa i dhahoosaa, laakiin waxba madax Dabada abaa.
Waa iyaaka. Fariidoy.
Abaayo Fariidoy.
Cunugaas saqiirka iisu kuinay qofkii cunugaas saqiirka ah kuugu caayo jawaabtaada ha noqoto wa iyaaka, wa iyaaka bes dheh.
Fariidoy, madaxa dado. Oo kuugu Asay dhibay.
Jawaabtaada ha noqoto wa iyaaka. Ha u xirin, ha u furin, wa iyaaka dheh, kana soco. Muxuu galabsaday?